Marka dadkii waalidka halkaa la mariyeyba hadda waxaa laleeyahay yuusan i imaanin iyo maxaa ma arki kara iyo bay hadda maraysaa wey. Hadda halkaasay maraysaa. Soomaali waxay tiri: "Nimaad dhashay kuma dhalin, nimaad dhashay kuma dhalin." Ayib, markii ninkii aad dhasho adigu ku soo dhimatay oo adigu aad diifka si aad uga soo tiraysa, maxaa la yidhaahdaa, atunka ugu siday, gabar yaroo foodleyo ay kaxaysato oy tiraahdo gurigayga muu imaan karo, maxaa meeshaas maxaa yaalla sheekh? Muxuu yahay waxaa asagaa? Marka nimaad dhashay kuma dhalin sheekhu, markaasaa fahmaysaa. Ayib, waxyaalaha hadda la ii sheegay waxaa ka mid ah oo aad kuleeyahay maalmahan, anigu hadda ajruumi baa mashow ku rafaadsanaye, ragga show wax shukaansado shukaansiga ka warqaba iyo howlaha waaba yaabayba sheekh. War waxaan la sheegahaya maxay yihiin baa ahayd dadka waan warays. Waxaa la yidhi 20kii sanoo lasoo dhaafayba Soomaali ninkii gabar la hadla oo yidhaahda naaguurdoon baana, hadalka waxay ka bilaabaysaa gurigiinna yaa jooga horta, guriganaga maxaa ka rabtaa? Xataa waxaa la gaarsiiye oo ii sheegay nin magaalada jooga, nin intuu gabar shukaansaday waxay ku tiri: "Gurigiina ey ma joogaa?" Markaasuu yidhi: "Subxaan Allah, muxuu yahay eygu? Soo muslimiin maahin?" Say tiri: "Maadan fahmin." Oo haye, maxay fahamku muxuu yahay? Maxaa adu ka wadaa? Hooyadaa ma joogtaa baan ka wadaa. Waa jooga nin magaalada jooga sheekh. Maxaa ka warrama sheekh? Ey gurigiina ma joogaa? Oo muxuu yahay eygu? Hooyadaa baan ka wadaa. Ninka asagaa waxaa la dhowr maalmood buu xanuunsanaa oo isbitaal dhigay. Halkaas sheekh xaal ma maraysa. Waalidiintii iyo dadkii ehelka ahaa oo rabay gabadha la guursanaya inay ku soo biirto oy badiso oy gabar u noqoto ayay waxay leedahay: "Gurigiina ey ma jooga?" Xaqiiqo waa joogaa ninkii hadday loo badanoo magacaabaya. Marka waxaa laygu leeyahay, waxyaalaha leeyahay waxaa ka mid waxaa la leeyahay waayahan dambaba, 20kii sano u dambaysaba, waxaa dooda keenay oo mushkilada keenayba gabdhihiiba waxay leeyihiin: "Hooye ma noosha? Hooye ma joogta? Cajuuse miyaa joogta guriga? Duq miyaa joogta? Na kala kaxeew." War idinkuna waxaa tirahdaan taad la hadashaanba, maxaa la yidhahda, haddii xaaladda wax la bedeli waayo, hooyadaa ma noosha idinkuna dhaha. Sidaa daraaddeed iyagana wax guursada ha waayeen, ha lagu kala tago. Waa saas waa sheekh. Ayagana waa in la yidhaha: "Hooyadaa ma noosha? Haa, maca salaama," taleefonka lagu damiyo ilaa qayladu isqabsato oo Soomaaliya wax hoodi is yidhaahda la waayo. Sheekh, waa in laysu aamuso, taleefonka waa in laysu dansado sheekhu. Waa ilaa ma dhacaysa annaga ragga ah in hooyooyinkana, maxaa la yidhahdaa, lagu xadgudbo. Annaga hooyooyinka lagu xadgudbayna sheekh, laakiin in la yidhahdo hooyooyinkana la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, ma hooyadaa ma noosha? Hooyada nolosheedu maxay tahay? Hooyada nolosheeda shay kasta asaan ka jeclahay. Hooyaday nolosheeda iyo lafaheeda iyo ariga shay kasta ayaan ka jeclay sheekh. Maxay tahay hooyada ma noosha? Maxay tahay? Yaa subxaan Allah sheekh. Marka wadaadda waxay wadwadaan ay leeyihiin gabadha guri inay hesho xaq bay u leedahay iyo ninka guri bay xaq ugu leedahay iyo meel gooni in la dejiyo iyo masaladu halkaa ma aha sheekhu. Waxa masaladu saa maaha. Masaladu hawshaa waa ka duwanta. Masaladu hawshaa waa ka duwanta. Waxaa weeye hadda waxa socdaa waa qaraabo goys iyo rixin goys iyo diin la'aan wey sheekh waxa socda. Diin la'aan wey waxa socda. Ee ma aha gabar dhahaysa guri gooniya ha lay dejiyo, faamilkii aan layla dejinoo islaan meel degan oo aan ahaado guri filla ha lay dejiyo, maaha hawshaas maaha sheekhu. Laakiin waxaa weye waxaa la raadinayaa wiil aan hooyo iyo aabba iyo midna aan lahayn oo geed hoosti laga soo qaaday oo garaca ayaa la raadinayaa. Muxuu yahay wiilka aan hooyo iyo aabba lahayn? Muxuu xaggee joogaa wiilkaan aan hooyo iyo aabba iyo ehel midna lahayn oo shaydaanka ah oo la raadinayo? Muxuu yahay? Maxay gabdhaha ay raadinayaan? Waxaas wax la faham, waxa waa waxa laga dambeeya sheekhu. Marka hawshan waxaa la leeyahay hadda markaan waraystay dhowrkaan beri, waxaa weeye hawshaan hawl waxaa weeye la soo socday waayahan oo dhanba, wayba qaangaartayba, meel walba waa saas baa le, dhammaan gobollada soo. Marka saasaa dooda keentay baa le, maadaama hoodiba lays oran waayo hooyada manoosh laga bilaabayo baa dooda keentayba. Mushkila sheekhu. Marka waa in, maxaa la yidhaahdaa, hawsha iyada meel adag in looga soo haro. Hadda kahor waa inii sheega aabbahay Allah yaxfadu wuxuu iga sheekeeyey ninaan qaraabo nahay oy saaxiibana isu magacan ahaayeen, Maxamed Jaamac la oran jiray, yaa wuxuu yidhi dukaan buu haysta, doog bay jilaal bay ahayd. Jilaalkii oo dhan aabbihiis baa u yimid. Markaasuu wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay iyo reer iyo islaan yar iyo bah yar buu ninkan buu alaab buu ka qaadaa. Wiilkuna show, maxaa la yidhahdaa, buug buu ku qoranaya odag wax ka qaadayo. Markii roobkii da'ay oo laysu soo noqday oo jilaalkii laga baxay, yaa wiilkii buuggii la soo kala baxa. Ninka aabbahay saaxiibkiisa Maxamed Jaamac buug markii la soo kala baxay buu yidhi: "Aabba, waxaa laguu leeyahay wixii jilaalkii dee aad alaab, waxaa la yidhaha, qaadaysay dukaanka intaasoo alaabaad ka qaadat." Odaygu waa aamusay, wuxuu yidhi: "Maandhow, Annagu kumaanaan xisaabin, hanoo xisaabin. Marka waa fahamtay maylada maandhow, annagu waa ku soo korina, tunkaan kugu qaadna, intaanaad la egta, reeraad leedahay, annagu waxbaan kugu xisaabin. Ma haysaa maalin waxaan kugu qornay? Horta miyaad haysaa buuggaa? Haddaad hayso inaan wax kugu qorannay, annaguna waa kuu gudayna. Laakiin haddaysan jirin buug annagoo wax kuugu qornay, maandhow kumaanaan xisaabinahee hanoo xisaabin. Hadda kor inaan sheegan malaynaya. Ninkii asagaa muxuu sameeyey? Adeerkii asaguna waa adeerka wey, Allah yarxamuhu, waxaa weye ilmaa ka soo daatay. Hada huwa alcaaqil, sheekh. Qofka wax fahmaya, insaanka bini aadanka iyo ummadda la arki jiray kuwaas ayagaa hor sheego. Buuggii asagaana wuu jeexjeexay, warka halkaas ku dhamaaday. Hada huwa alcaaqil, hada huwa alwaalid, sheekh, hada huwa alwaalid ka laga hadlaayo iyo dadka wax fahmaya kuwa hor sheekh. Laakiin ma aha aabbahay waa inuu yimaado, aabbaha waa inuu guriga ka amar qaato, ii yimaado. Hadduu imaanahayo waa in invitation uu soo gudubsado suu guriga u soo booqdo, kuu soo salaamo. Hooyadaa waa inay invitation waraaq waa inay hesho liya, maalin heblay imaanaysaa, duqda imaanaysaa. Marka maalintaas xagga kursiga loo dhigo xoogaa, wallahi waa nugu daahda duqda, odag waa nugu daahay, meesha ka tago. Waxaa la waday Universal waxay wado waxaa weeye wax jira maaha. Universal hadda ka horna waa nugu xadgudubta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaada la aflagaadaynayo ayay soo daysa, kaartuun soo daysay wey. Haddana mar labaad bay nugu xadgudubtay wey. Marka waxaa weeye saddex dalqadood ay ku qabtay Soomaalidu Universal, laba horta waa ka dhacda, hal mid baa hartay. Middaa ayada markay ka dhacdo, Universal iyo waxa watay gebiga waxay tahay waa in, maxaa la yidhahdaa, dabka lagu shido. Mar walba annaga inayna dhaawacaan oo dhib noo geystaan ayay ka shaqaynayaan, sheekhu. Maxay tahay waxaa ayadaa? Wax jira maaha.